Kulanti wacan oo wanaagsan ee kheyrta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyay xarunta hoolka ee Villa Hargeysa, halkaas oo horaantii uu ka dhacay buuq u dhexeeya xildhibaanada. Ugu dambeyntiina waa la ansixiyey. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan ciidamada cirka ee militariga Itoobiya oo duqeyn xoogan ka wada gobolka Hiiraan. Kuwaasi waxay qodobadeena hordhacooday, haddana waxaad dhageysanaysaan ayagii oo faahfaahsan. Maanta oo Axad ahayd waxaa isku imaaday golaha baarlamaanka, halkaasoo loo qorsheeyey in golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabay maalmihii aan soo dhaafnay in lagu ansixiyo. Fadhiga baarlamaanka markii laysku imaaday, welina ay bilaabinin hadal jeedinta ra-iisul wasaaruhu uu ka codsan lahaa in ay baarlamaanku meel mariyaan ee golaha wasiirada, ayaa waxaa isqabsaday buuq baarlamaanka dhexdiisa. Ugu dambeyntii buuqii waxaa hareereeyey oo meel kasta qabsaday guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobena uu ka hadli waayey ee xildhibaanada kamid a, kuwaas oo firimbi aada uga ciidsiinhaya afarta jahana kala istaagay ee baarlamaanka geesihiisa la istaagay, iyo qayb kaloo ku buuqiso ayagana naga fadhiista leh. Buuq xoogan ayaa ka dhashay. Ugu dambeyntii muran xoogan iyo gacanqaad ayuu isku bedelay dhawaaqi iyo firimbigii meesha ka socday, iyada oo firimbiga baarlamaanka Soomaaliya ee ay dadku ay sheegaan in laga dhaxlay ninka lagu magacaabo Firimbi, oo hadda ka hor dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee baarlamaanka sanoo kale firimbiga oga ciisiin jiray, iyo gabadha ee guddoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka hadda ee Sacdiye, iyadana labadaasa hadda ka hor firimbiga kasoo ciisiyey. Dadkuna waxay leeyihiin waxay ka tageen dhexal weyn oo baarlamaanka kale ay ka qaateen. Maanta meesha buuq baa ka dhacay. Ugu dambeyntii Sheekh Aadan Madoobe wuxuu booliiska ka codsaday in dadka foodada wada ee xildhibaanada banaanka looga saaro xarunta baarlamaanka. Ugu dambeyntii taliska ee booliiska ee meesha joogay ayaa waxay isku dayeen inay banaanka ay u saaraan dadkii foodada iyo qaylada ay waday. Hase ahaatee xildhibaanadii waxay isku dayeen in ayagana ay diidaan amarka booliiska kasoo baxay oo ay isdifaacaan. Ugu dambeyntii xildhibaanada dhexdooda iyo booliiskii waxaa ka dhacay qacanqaad aada u daran. Dagaal baa meesha ka dhacay oo dad baa waxyaalo isku gaadhsiiyey. Ugu dambeyntiina arrintii waxaa lagu xaliyey in xildhibaanadii banaanka looga saaro xarunta. Ugu dambeyntiina waxaa si gacantaaga loogu ansixiyey golaha wasiirada. 229 qof oo xildhibaan ayaa waxay ku ansixiyeen si aqlibadla ra-iisul wasaarihii, waxay ku ansixiyeen golihii wasiiradii. Waxaa kaloo diiday oo 7 xildhibaan, halla wuu ka aamusay. Saas ayay xukuumaddii waxay ku noqotay in la ansixiyey oo golaha wasiiradan wixii hadda ka dambeeya shaqadooda ay qabsan doonaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa Soomaaliya in ay caado ka dhigteen xildhibaanadu markaste qofkii wixii asaga uunsan rabin meesha ka arki waaya in uu buuq iyo qaylo uu furo, iyadoo laga soo bartay baarlamaana hore oo Soomaaliya inaysan ay siryaal uga ciisiyaan, dagaalla uu ka dhex dhaco, buuqna uu hareereeyo, oo markastoo ay isku imaadaanna xildhibaanada ay isku gacan qaadaan oo aysan isku qalbi fiicnayn. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu mahad ballaadhan u celiyey golihii baarlamaanka ee meesha iskugu imaaday, kuwii u codeeyey kuwaanu codeyninba dhammaantood, inay maanta ay si wanaagsan ay golihii wasiiradii loogu ansixiyey. Ra-iisul wasaaruhu halkaasoo walwal uu ka qabay inay maanta la ansixin waayo uu aadna uu oga fikirahayay, laakiin wararku waxay sheegahayaan inay xildhibaanadu ay xaggay ugu badan yihiin 100 iyo weli wax ay diidanaayeen. Hase ahaatee xalay habeennimo ayay wararku waxay sheegahayaan in uu ra-iisul wasaarihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka inay xalay la kala dilay oo lacago aad u fara badan loo qaybiyey, halkaas oo ay la wada aamusiyey oo lacagtooda ay saa ku wada qaateen oo la wada hongeeyey. Qaybtanna ay diideen lacagihii hadda buuqa furaysay ee go-aankoodii hore inaan la ansixin waxna ay ku dheganaayeen. Ugu dambeyntiina maanta waa la ansixiyey wasiiradii oo halkaas ayuu ku dhammaaday hawshooda. Haddana waa wasiiradii maantana walba shaqadiisii ayuu wixii hadda ka dambeeya qabsan doonaa eebba uu idmo. Qodobka haddaan halkaa aan kaga wareegno, militariga dalka Itoobiya, ciidamada cirka ayaa maalmahan dambe weerar xoogan oo xagga cirka waxay ku qaadayeen ururka Al-Shabaab ee fadhiisimaha kuleh ee dhinaca Bakool ee dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda deegaanka Soomaalida xuduudka ay leeyihiin bay weerar ba'an ku qaadi jireen iyo dhinaca Hiiraan. Saaka hiirtii hore wararku waxay sheegayaan inay ciidamada militariga dalka Itoobiya kuwa cirka ay weerar ku qaadeen xoogan oo duqeyn ah ururka Al-Shabaab saldhigya uu ku lahaa gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu magacaabo tuulo Bacda lagu magacaabo, ururka Al-Shabaab meel buuraley dhexdii oo ay ku lahaayeen fadhiisimo inay weerar xoogan ku qaaday. Meeshaasna waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan oo xoogan. Wararkuna waxay sheegahayaan in halkaa weli uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan, diyaaraduhuna guuxooda uu kor wareegeysanhayaa, wixii ay arkaana in ay jug ku furhayaan meesha qiiq iyo uurada ay isqabsatay iyo badda guuxeeda dadka meesha jooga say noo soo sheegeen. Si kastaba ahaatee, waxaad moodaa maalmahan dambe markii ururka Al-Shabaab uu xuduudka u dhexeeya laba dal ee Soomaaliya iyo Ethiopia ay ururka Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen, gudahana ay u galeen dalka Ethiopia, iyaga iyo ciidamada New Bolistana halkaa ay ku dagaalameen, inay ururka Al-Shabaab dowladda Ethiopia maalmahan dambe dhinaca federaalka inay dhaqdhaqaaq ay ka wado xadka u dhexeeya labada dal. Shalay oo ay ahayd Sabti, ciidamo aad u fara badan oo dhowr kun oo militariya dhinacan Doolow ee gobolka Gedo ka galay, ayagoo fadhiisimo ee Beled Xaawiya Doolow dhexdooda ka samaystay. Waxaa sidoo kale sheegayaa gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed asagana inay xuduudka ay gudaha ay galeen ciidamo aad u fara badan, ayagana fadhiisimo ay ka samaysteen. Sidoo kale dhinacan Hiiraan ayadana ciidamo fara badan ayaa dhinaca Fiirfiir ka gudbay, ayagana xuduudka fadhiistay. Diyaaradaha militariga Itoobiyana xagga cirka ayay waxay bartilmaameysanayaan ururka Al-Shabaab xarumaha uu ku leeyahay. Dadka siyaasadda daroosa waxay leeyihiin oohinta orgey way ka weyntay. Etoobiya waxay aada uga xanaaqsan tahay Al-Shabaab kama ahe heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo samaystay dowladda Masar ee webiga Niil ee Etoobiya ay isku haystaan ayay Etoobiya ka xanaaqsan tahay. Saas darteed Etoobiya waxay leeyihiin waxay gudaha ay ugu soo gelaysaa waa in ay ka cabsanaysa inay Masar saldhigyo ay dalka Soomaaliya ka samaystaan, dowladda Soomaaliya inay baqdin gelinaysaa, cabsiinaysaa. Dadna waxay isleeyihiin waxay ka xanaaqday ururka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya kasoo dhexbaxay, iyada xuduudka usoo tallaabay, inaysa wixii hadda ka dambeeya u fadhiyi karin oy bar alla barta ay joogaan ay tagto oo ay iskaga celiso. Inahaas ayay dadku sheegahayaan. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa waxay dowladda Etoobiya ay sheegtay in ay rag saraakiilo 25 ay ka dishay, ilaa 800 ay ka dishay. Ururka Al-Shabaabna weli wax war ah oo warkaas ay kaga jawaabahayaan ma soo bixin. Wararkuna say sheegeen ururka Al-Shabaab jab aad u xoogan oo fara badan ayaa gaadhay oo ay ku jabeen. Ciidamo aad u fara badan waa laga dilay, ciidamo aad u fara badan nool noolna gacantay ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku qabteen. Dagaalkana marka ugu horeeya waxay ishaleeleen ciidamada New Booliska dowlad deegaanka Soomaalida aad u tababaran, kuwaasaana aad u baabiyey oo jebiyey. Haddana militariga dalka Etoobiya ayaa hawsha soo galay oo ciidamada New Boolista hawshii way kasii weynaatay. Militariga Etoobiya ayaa hadda dagaalka gudaha usoo galay, duqeyn fara badanna u geysanaya jab ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa dhibkii loo geystay weli wax reaction kamaysa celin, ma aysan hadlin, wax jawaab kamaysan bixinin, way aamusan yihiin. Raggii laga dilay waana laga dilay ma aysan dhihin, wax dhaqdhaqaaqo kaloo xooga hadda ay wadaan ma jiro. Waxaad moodaa inay faragabad hadda ayaa laftooda ku jiraan. Kuwaas waxaan qodobada wararkeeda ugu dambeeyay. Akhirta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.